Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Caawa barnaamijkan gebi ahaanba waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa isu soo taraya weerarada lagu sifeeyey gardarada ee Israa'iil ku hayso dalka Suuriya, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay Israa'iil ay xoojisay duqaymaha ka dhanka ah ciidamada iyo xarumaha militariga dalka Suuriya. Xaaladan ayaa laga cabsi qabaa inay isku beddesho dagaal buuxa, iyadoo laga digayo in Israa'iil ay ka faa'iidaysato xaaladda Suuriya ama iska hor keento shacabka iyo nidaamka cusub ee dalkaasi. Maraykanka, Turkiga iyo Ruushku waxay ka mid yihiin dalalka ciidamadu ka joogaan Suuriya, islamarkaana saameyn ku leh arrimaha siyaasadda iyo ammaanka. Laakiin tan iyo markii xiisadan cusub ay soo baxday, waxaa loo jeedin saamayntii Ruushka. Haddaba maxay tahay sababtu? Macluumaadkaas ayaan ku eegaynaa barnaamijka.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo arrimahan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Waa yahay Maxamed, ugu horreyntii waxaad inoogu bilowdaa, waxaa la isweydiinayaa sababaha Ruushka uga maqan yahay shaashadda arrimaha ka socda Suuriya. Maxaa lagu sheegay sababta?
Iyadoo Suuriya ay xaalad gudaheeda ka socoto oo weyn ay jirto iyo gobolka oo isbeddel ku socdo, ayaa hadda waxaa dhacay waxyaabihii ugu yaabka badnaa oo la leeyahay maxay tahay sababta Ruushka uu uga aaminsan yahay oo ciidamo ay ka joogaan dalkaas, marna ahaan jiray awoodda ugu ballaaran ee colaadda waddanka Suuriya lugta ku lahayd. Dowladda Ruushka ayaa hadda waxa ay jeexatay waddo ay dhexdhexaad ku tahay marka ay timaado arrimaha militariga iyo arrimaha siyaasadda, ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii ay soo gashay dagaalkii sokeeye ee waddankaasi ka dilaacay 2015-kii. Haddana waxay u muuqataa in xukuumadda Ruushka ay dib uga guratay doorkii weynaa ay lahayd oo u noqday doorkeeda mid naxuusa, ayna arrimaha ka fiirsanayso sheedda. Aamusnaanta ayaa su'aalo badan dhalisay. Maxay tahay sababta Ruushka uga maqan yahay arrimaha siyaasadeed iyo arrimaha ammaanka ee hadda Suuriya ka jira? Maxay tahay Ruushka sababaha uu dib ugu gurtay? Ma waxaa laga yaabaa in istiraatiijiyadiisa ka baarandegayo oo uu rabo inuu qariido cusub jeexdo?
Waa gartay. Maadaama Ruushku uu horey xiriir ula lahaa Bashaar al Asad, ma wuxuu hadda doonayaa inuu dusha kala eegto xaaladda sida u kala socoto?
Ruushka xiriir keliya lama lahayn Bashaar al Asad. Ruushka waxa uu lafdhabar u ahaa xukuumaddii Asad iyo sidii ay uga badbaadaysay mucaaradkii faraha badnaa ee ku duulayay, iyadoo military fara badan uu Ruushka ka joogo goobo ay ka mid yihiin Xamiimiin oo saldhigga ciidanka cirka ee Ruushka uu ku yaallo, iyo ciidanka baddana ay joogaan degada Tartus la yiraahdo. Saameyn weynna uu ku lahaa arrimaha diblomaasiyadeed. Ruushka ayaa waxaa la leeyahay waxaasoo dhan iyadoo jiraan ayaa hadda xiriirkan cusub ee lagu caadiyeynayo Suuriya iyo Israa'iil iyo isbeddelka ku yimid siyaasaddii Suuriya ee gudaheeda iyo xiisadda kacsan ee Suweyde ka jirta iyo waqooyiga bari ee Suuriya, ayaa Ruushka hadda waxaad moodaa inuu arrimahaas oo dhan si oola kaca uga aamusan yahay. Aamusnaantiisu ma aha oo keliya mid muddo kooban soconaysa, ee waxay qayb ka tahay isbeddelka istiraatiijiyadeed ee gobolka ku yimid. Lafagurayaasha ayaa waxay tilmaamayaan tani waxay muujinaysaa in isbeddel uu ku yimid Ruushka danihii uu lahaa uu mudnaanta siinayey. Waxaadna moodaa in hadda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba uu Ruushka cadaadis ka saaran yahay, iyadoo Ruushka isbeddel weyn oo xagga siyaasadda caalamka ay ku socoto, isagoo dardargelinaya inuu bartilmaameed ka dhigto cadaadiska colaadeed ee waddanka lagu hayo cunaqabataynta iyo dagaalka Ukraine.
Waa gartay. Marka mala oran karaa arrimahan waxa ugu wacan siyaasad cusub oo Ruushku qaatay?
Ruushka ayaa galgalkii uu ku lahaa Suuriya hoos u dhigay, waxaadna moodaa inay qayb ka tahay isbeddelka ku yimid siyaasaddii Bariga Dhexe. Taariikh ahaan Ruushka waxa uu ahaa waddan ka mid a waddamada awoodda weyn ee tooska ah ku leh, siyaasaddiisana waxay ahayd in uu saaxiibadiisa caawiyo, laakiin hadda waxay u muuqataa inuu door bidayo taxadar iyo diblomaasiyad aamusan iyo inuu arrimaha kor kala socdo si uu u ogaado waxyaabaha ka socda gobolka iyo waxyaabaha la sameynayo. Waxaa fariin cad ah isbeddelka oo ah in meeshii laga saaray nin mas'uuliyiintii siyaasadda qaabeyn jiray ee Ruushka ka mid ah oo Mikhail Bogdanov la yidhaahdo. Ruushka muddo dheer ayuu wuxuu ahaa ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe. Hadda laakiin waxaa muuqata in ninkaasi uu meesha ka baxay, qaabkii gobolka uu ula tacaamuli jiray waddanka Ruushkana isbeddel ayaa ku yimid, sida laga soo xiganayo Igor Sabrosov oo cilmi baare ah ka tirsan maxadka daraasaadka istiraatiijiyadda. Markii laga saaray meesha ergeygii gaarka ah ee Ruushka, Ruushka waxaa isbeddel ku yimid siyaasaddiisa arrimaha dibadda. Waxaadna moodaa isbeddelkaasi inuu saameyn ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in xukuumaddii Suuriya ee dhacday wixii ka dambeeyey xiisadda ka jirta ee Israa'iil iyo Iiraan in isbeddello badan ay socdaan. Isbeddeladaas ayaa Ruushka waxay ku qasabtay in uu dib u qiimeyn ku sameeyo waxyaabaha uu ka samayn karo waddanka Suuriya. Samiir Al Cabdallah oo asna agaasimo ka ah xafiiska lafaguro arrimaha siyaasadda xarunta Carabta ayaa waxa uu cilmi baaris ku sameeyey arrimaha Suuriya, wuxuuna sheegayaa Ruushka in mowqifkiisa aanan lagu khaldamin ounan ahayn dhexdhexaad. Waxayna tilmaamaysaa hadda dariiqada uu qaatay in uu door bidayo inuu arrimaha kor kala socdo halkii uu si toosa u faragelin lahaa.
Waa gartay. Marka haddaynu dhinaca kale ka eegno, ma laisdhihi karaa Ruushka hadda wuxuu mashquul ku yahay dagaalka Ukraine oo markaas waqti iyo awood uma hayo waxa ka socda dalka Suuriya iyo Bariga Dhexe?
Arrintaas waxay ka mid tahay waxyaabaha muhiimka ah ee Ruushka xadidaysa in lagu dhex arko Suuriya iyo arrimaheeda. Waxaadna moodaa in Ruushka uu howl weyn ka wado oo shaqo badan u baahan waddanka Ukraine gudihiisa, iyadoo colaaddu ay jiidatay ayaa dagaalka ka socda Ukraine waxa uu u baahan yahay siyaasiyiin, military iyo dhaqaale fara badan. Sababahaas ayaana ku riixaya waddanka Suuriya in ay hoos uga soo dhacdo liiskii waxyaabihii u xiiseyn jiray waddanka Ruushka. Ruushka ayaa hadda waxaa cadaadis badan iyo cunaqabatayn uu kala kulmaya waddamada reer galbeedka. Waxaa ayadana soo taraysa waddamada NATO inay si weyn u taageerayaan Ukraine, iyo caqabado cusub oo culus oo xagga ammaanka ayaa Ruushka la soo gudboonaaday. Maraykanka ayaa cadaadis soo taraya bilaabay ilaa iyo bartamihii bishan July, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu digniin ku bixinayo in cunaqabatayn dheeraada uu saari doono waddamada saliidda ka gada waddanka Ruushka. Isla markaasna waxay dardargelinaysaa in uu Maraykanku isku dayo inuu go'doomiyo siyaasad ahaan waddanka Ruushka. Sida laga soo xiganayo Amjad Jibriil oo asna xiriirka caalamiga cilmi baare ka ah ayaa waxa uu leeyahay Ruushka hadda wuxuu arkaa Suuriya inay tahay kaar ee ujeedadii uu ka lahaa markay xagga siyaasadda caalamka timaado uu ka gaaray. Hadda mudnaanihiisa waxaa muuqata inuu dib u qeexayo marka ay timaado isxulufaysiga socda. Waxa uu ka doorbidayaa inuu xiriirka ula leeyahay Shiinaha, Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi uu xoojiyo halkii uu gobolkan Sham uu mar hore calaamadaystay oo muddo badan uu deganaa. Weli codad badan oo waxaa jira siyaasiyiinta Ruushka galgalka ku leh ka soo yeeraya oo ah in lagu gacan sayrayo dacaayadaha la xiriirta in awooddii Ruushka ay hoos u dhacday waddanka Suuriya ku lahaa. Rami Ashair oo la taliya dowladda Ruushka gaar ahaan xafiiska madaxweynaha ayaa waxa ku doodayaa Ruushka weli Howlo istiraatiiji ayuu ka wadaa gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Suuriya. Ma aha tan macnaheeda dib u gurasho, ee waxa weeye istiraatiijiyad dib looga fekerayo waxyaabaha ay tahay inuu Bariga Dhexe ka sameeyo Ruushka, oo awood weyn oo nuclear ah ayaa isu aragta in ay u baahan tahay in waktigan kala guurka ah oo caalamka uu gelayo isbeddel cusub, oo hogaamiyayaal wadamo badan oo hogaamiyayaal caalamku ay soo baxayaan, in uu waxyaaba kale ku mashquulsan yahay.
Waa gartay. Isla arrimahaasi, ma dhaba in sababaha Ruushka u aaminsan yahay ay tahay inuu og yahay in danihiisa Suuriya ay meel u saaran yihiin oo uusan qabin wax walwal ah?
Dhanka Ruushka marka laga fiiriyo, hadafyadii uu wadanka Suuriya faragelintiisa ka lahaa kulligood waa lagu guuleystay. Waxaa ka mid ahaa in saldhigyada militariga uu ku leeyahay wadanka Suuriya in ammaankooda la xaqiijiyo, Ruushkana ay sii joogaan. Xukuumaddii uu gacansaarka la lahaa ee Ruushka uu taageersanaa markay meesha ka baxday, hadda waxaad moodaa in weli uu ku sugan yahay wadanka oo xukuumaddan cusub xiriir la yeeshay. Sababtaas ayaana ka dhigaysa Ruushka in badda Mediterraneanka uu yahay awoodaha waaweyn ee ku hardamaya mid ka mid a. Saldhigiisa militariga ee Xamamiin la yidhaahdo, ciidanka cirka, ayaa hadda waxa uu yahay goob istiraatiiji ah oo ay sahayda u marto Ruushka. Ma aha keliya Suuriya, xataa howlgallada uu Ruushka ka wada Afrika iyo gobollada kale ee Bariga Dhexe ayaa loo adeegsadaa. Marka laga gudbo in isbedelle ay ku yimaadeen wadanka Suuriya, Ruushka saraakiishiisa weli waxay ku nuuxnuuxsanayaan in iskaashigii ay Suuriya la lahaayeen uu socdo. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka, Sergey Vershinin, ayaa xaqiijinaya bishan July aan ku jirno Ruushka in uu weli xiriir wanaagsan leeyahay xukuumadda Suuriya oo uu kala xiriiro wax walba oo muhiima, gaar ahaan marka ay timaado arrimaha la xiriira saldhigyada militariga uu ku leeyahay Ruushka wadanka Suuriya. Samiir Al Cabdallah oo ra'yigaas taageeraya ayaa isna waxa uu ku nuuxnuuxsanayaa isbedelada siyaasadda Suuriya ka socota wixii ka dambeeyey Bashaar Al Asad ma aha mid khatar weyn ku ah Ruushka iyo danihiisa gobolka. Ruushka ciidamadiisana hadda weli waxa uu ku sugan yahay goobo istiraatiijiga oo ay ka mid yihiin Qamishli, garoonka diyaaradaha la yiraahdo. Sidoo kale Ruushka waxa uu xaqiijinaya inuu weli lug ku leeyahay arrimaha shidaalka, kaabayaasha iyo qandaraasyada xagga hubka ah. Welina waxaad moodaa in ay jiraan hay'ado caalami ah oo Ruushka waxa uu meesha ka sameynaya si dhow ula socda.
Waa gartay. Marka ma dhici kartaa in sababaha Ruushka uga maqan yahay saaxadda ay tahay in siyaasadda Suuriya ay dhinac kale u wareegtay?
Sharaxaad kale oo laga bixinayo Ruushka sababta uu doorkiisa u yareynayo markay Suuriya timaado ayaa lagu sheegay Suuriya inay u jeesatay dhinaca reer galbeedka. Hoggaankan cusub ee maamulka la wareegay ee waddanka Suuriya ayaa weli waxa uu raadinayaa in uu xiriir la yeesho Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka oo ay ka mid yihiin Turkiga, Sacuudi Arabia iyo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Sababaha ku kallifan inay yihiin inuu dhaqaalaha xaggiisa soo kabta rabo, dib u dhis in loo sameeyo waddanka uu rabo, iyo in taageero caalami uu helo. Dowladda Maraykanka ayaa hadda waxay dardargelisay howlaha siyaasadeed iyo kuwa diblomaasiyadeed ee Suuriya ka wado. Dowladda Maraykankana waxa ay dabcisay cunaqabatayntii saarnayd Suuriya oo dhinacyo badan ka dabcisay si nabadda wadadeeda loo qaado oo xiriir ay la yeelato iyo heshiis Syria la gasho waddanka Israa'iil, iyo in mustaqbalka Suuriya lagu xiro wadamada kale ee gobolka xagga ammaanka marka ay timaado, iyo iyadoo dhinacyo badan istiraatiijiyad leh ee ay socoto ayaa Ruushka waxaad moodaa inuu arkayo waxaasi reer galbeedka ay wadaan. Ruushkana waxaa u muuqata Suuriya in ay u baahan tahay xasilooni iyo in dhaqaale ahaan ay kobocdo. Amjad Jibriil ayaa waxa uu sharaxayaa Suuriya ayaa waxay u aragtaa reer galbeedka inay yihiin cidda keliya awoodda u leh in cunaqabatayntan naafaysa waddanka Suuriya laga qaado suuragelin karta iyo inay albaabo u furto dib loogu dhiso waddanka Suuriya. Ruushkana hadda awood uma laha in uu waxyaabahaas ka qayb qaato. Arrimahana waxaa dardargelinaya ma aha diblomaasiyadda Turkiga iyo Sacuudiga ayaa labadaba waxa ay taageerayaan mashaariicda horumarneyd Xukuumaddan cusub ee Suuriya, waxayna gacan ka geysanayaan sidii heshiis ballaaran loo gaari lahaa. Waxaana aad moodaa in xagga dhaqaalaha ay ka kaabayaan xukuumadda Suuriya goboladeeda oo muddo dheer horumarkooda uu gaabis ahaa iyo burburka uu dagaalka keenay. Tallaabooyinkan oo dhan ayaa hoos waxay u dhigaysaa in Suuriya ay ku tiirsanaato Ruushka iyo Iiraan. Barnaamijyada Maraykanka ee amniga qaranka ee daraasaad la sameeyey bishii May ayaa tilmaamaya in isbeddelkan ku yimid arrimaha istiraatiijiyada ee dib loo qaabeynayo ay Suuriya gelinayso siyaasaddiisa waa cusub, iyo iyadoo aad u sii kordhayso aragtida Ruushka xaggeeda ah oo ah in uunan rabin in uu door xudun ah ka qaato arrimaha Suuriya. Ruushka ayaa arrimahan sheeda ka fiirsanaya, ma uusan ka tegin baa laleeyahay arrimaha Suuriya, laakiin markii laga gudbo isbedelada socda, Ruushka meesha kama maqna. La taliyayaasha ee aqalka looga taliyo Ruushkana waxa ay ku nuuxnuuxsanayaan Ruushka arrimahan si dhow ayuu ula socdaa, wuxuuna u arkaa Suuriya inay tahay dowlad madax bannaan oo ikhtiyaar u leh ciday rabto inay heshiis la gasho, ama Maraykanka ha noqoto ama Israa'iil ha noqoto. Rami Al-Shaer ayaa asna hoosta ka xariiqaya in Ruushka uu xushmeynayo qawaaniinta caalamiga ah iyo xeerarka Qaramada Midoobay, uguna baaqayo Israa'iil inay ka gurato buuraha Golan oo ay ka qabsatay waddanka Suuriya. Bishii Maaj Ruushka ayaa ku gacan sayray oo la soo saaray qaraar ama qoraal dowladda Maraykanka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu cambaareynayo rabshadaha Suuriya ka socda ee deegaanada xeebta ku yaala. Ruushka ayaa sidoo kale weli waxaad moodaa xiriir weyn oo xagga diblomaasiyadda ah inuu Qaramada Midoobay ka wado oo uu ku taageerayo xukuumadda Suuriya inay tahay dal madax bannaan, ay tahay inaan la kala burburin. Sida uu Alsheer uu sheegayo, howlaha uu Ruushka wado waxay muujinayaan inay yihiin kuwa muhiima, laakiin waxaad moodaa si tartiiba oo aamusan oo qaanuuni ah inuu howlihiis u wato.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, ma la is oran karaa in maqnaashaha Ruushka uu yahay xeelad istaraatiiji ah halkii uu loo qaadan lahaa dib u gurasho Ruushku u sameeyey?
Waxaa caddaana ka maqnaanshaha Ruushka ee arrimaha ka socda waddanka Suuriya inayna calaamad u ahayn in Ruushka laga adkaaday iyo inuuna xiiseyneyn. Natiijada waxay tahay dib u qaabeyn istiraatiijiyadeed ayuu Ruushku wadaa, maadaama caalamka arrimihiisu isbedelayaan. Waxaana muuqata in Ruushka waxyaabaha socda ee dhulka ka socda Suuriyana si weyn ayuu la socdaa, wuxuuna xaqiiqsaday hadafyadiisa aasaasiga ahaa. Ciidankiisa waxay ku sugan yihiin Suuriya, saameyn ayuu gobolka ku leeyahay. Xukuumaddan uu saaxiibka leeyahayna waxaad moodaa inay shaqaynayso. Ruushkana waxa uu door bidayaa in uu arrimahan sheeda ka fiirsado halkii uu xudun u ahaan lahaa arrimaha siyaasadeed ee dib loogu qaabanayo waddanka Suuriya, iyadoo ay jiraan shaxdan bariga dhexe ka socota. Markay timaado xagga siyaasadda caalamka, Ruushka ayaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay, hase ahaatee marnaba shaxda kama maqna ayuu khabiirkan kusoo gabagabeynaya.
Waa hagaag, aad baa u mahadsan tahay Maxamed. Daawadayaal, adinkana aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxay naga xasuusinaa daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan nagu xirnayn, kusoo biira baraheena kala duwana internetkana ku leenahay. Intaa ku kulmi doona barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah, kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, Daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso fursaddan. Guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa wadsabyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.